Wafdi ballaaran oo horkacaya wasiirka wasaaradda caafimaadka heer federaal, Dr Kasata Barhaan Admaas, oo ka kala socda wasaaradda caafimaadka, wakaaladaha heer federaal, xafiisyada caafimaadka ee deegaanada dalka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo kala duwan ayaa soo gaadhay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, kadib markii ay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga mas-uuliyiinta sare xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mawliid Haayir, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cumar Maxamed, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wafdigan oo deegaanka u yimid inay ka qayb qaataan shirka wadatashiga ay yeelanayaan madaxda sare ee wasaaradda caafimaadka heer federaal, wakaaladaha heer federaal iyo weliba dhammaan madax xafiiseedada caafimaadka ee deegaanada dalka ee lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Kadib nasashada guriga martida ee garoonka diyaaradaha caalamiga ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, wafdigaasi waxay soo gaadheen hoolka shirarka ee Hotel Xamda ee magaalada Jigjiga ee lagu qabtay shirkani wadatashiga ee lagaga wada xaajoonayo waxqabadka iyo heerka uu maraya adeega caafimaadka ee deegaanada dalka iyo weliba heer qaran. Shirkani wadatashiga oo socon doona muddo 3 maalmooda ayaa waxaa ujeedada shirkani wadatashiga ee deegaankani Soomaalida lagu qabtay iyo natiijada laga filayo inooga warbixinaya wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cumar Maxamed.
Shirkani waa shir joogto ah oo saddexdii biloodba mar la qabto, isla markaana lagu gorfeeyo guud ahaan waxqabadka sektarka caafimaadka. Dadkii maaragtay hogaamintii ugu sarreysay sektarka caafimaadka, laga bilaabo wasiirka, wasiiru dowlaha ee heer federaal ee caafimaadka, dhammaan madax xafiiseedyada ay kasoo qeyb galeen. Waa shir ay hogaamiyaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya sektarka caafimaadka, taas oo mar walba maaragtay lagu qabto deegaano kala duwan. Markan guud ahaan qaab socodka iyo sektarka caafimaadka oo guulal maaragtay aada u sarreeya laga soo hooye awgeed, waxaa sababtay in maanta aan xaggan iskugu nimaano, isla markaana maaragtay lagu gorfeeyo waxqabadkii 7dii bilood ee lasoo dhaafay.
Adeega caafimaadka ee deegaanada dalkan Itoobiya oo sanadihii ugu dambeeyey laga soo hooyay guulo la taaban karo dhinaca dhimista dhimashada hooyada iyo dhallaanka, qorsheynta qoyska, ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa ee sida duumada, qaaxada iyo HIV-ga iyo weliba cudurrada kale xidhiidhkala leh kuwa faafa, sidoo kalena ballaadhinta heerka daboolka iyo kor u qaadida adeega caafimaadka, balse la hiigsanayo in la hirgeliyo oo lasii xoojiyo kamadha dhalinta qorshaha adeega caafimaadka ee salka ku haya qorshaha 5ta sane isbeddelka iyo kobaca dhaqaalaha dalka ee GTP-ga amaba Growth Transformation Planka, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda caafimaadka heer federaal, Doctor Kasatabraan Admaasu.
ሁሉም የሀገራችን ክፍሎች ፍትሐዊ የሆነ የጤና አገልግሎት ተጠቃሚና እንዲሆኑና ውጤት እንዲመዘገብ ማድረግ ነው። ሁለተኛው አገልግሎት ጥራት ነው። እንግዲህ በየደረጃው ከጤና ኬላ ጀምሮ እስከ ሪፈራል ሆስፒታል ድረስ የሚሰጠው አገልግሎት ጥራት ያለው እንዲሆን ትኩረት አድርገን እንሰራለን።
Shirkani wadatashiga ah waxa uu ahmiyad ballaadhan siinayaa inay dhammaan bulshada dalku helaan adeeg caafimaad oo hufan oo cadaali ah, islamarkaana leh natiijo iyo guulo wax ku ool ah. Ta labaad, waxaan xoogga ku saari doonnaa shirkani sidii aan u sii xoojin lahayn dhinaca tayada adeegga caafimaadka ee bulshada looga faa'iideeyo rug caafimaad ilaa referral hospital, in la gaadhsiiyo tayada adeegga caafimaadka ee ku salaysan qorshaha 5ta sano ee GTP-ga u yaala adeegani caafimaadka dalka.
Haddaba shirkan wadatashiga ayaa la filayaa in ay khibrado iyo aqoon dheeri ay ku kala qaadan doonaan wasaaradda caafimaadka, wakaaladaha heer federaal iyo xafiisyada caafimaadka deegaanada dalka, kaasoo wafdigani horkacaya wasiirka wasaaradda caafimaadka heer federaal, Doctor Kasata Barhaan Admaas, ay soo booqan doonaan islamarkaana soo indhaindhayn doonaan waxqabadka iyo adeeg bixinta xarumaha caafimaadka ee ka jira qaar ka mid ah degmooyinka gobolkani Faafan.